Qaybta afraad wararkii wacala dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan waa 16-kii bishii Agost 2022. Daawadayaashana qiimaha leh ee haatana ku bilaabo dalka Sudan ayaa waxaa kamid ah meelaha ugu waaweyn ee daadadku ay ka fatahayaan, iyadoo dhowaan uun biyo xidheenka qeybtii saddexaad, wejiga saddexaad ee dalka Ethiopia la gaadhay, ayaa haddana daadad aada u badan weli waxay kasii socdaan gobollo kamid ah dalkaasi. 52 ruux ayaa ku geeriyooday, 25 kalena way ku dhaawacmeen kolkii la sheegay in roobabka guga ah ee walba di'i jiray xilliyada u dhexeeya, ayaa layidhi, bilaha May iyo Octoobar ay sii da-ayaan halkana ka socdaan. Gobolka bartamaha Daafuur ayaa la sheegay in masiibada ugu weyn ay ka taagan tahay. Ilaa iyo 2800 oo guri ayaa la sheegay inay ku baaba'een gebi ahaantoona oo daadadku ay maydheen oo qaadeen. 28,000 oo qofna waa barakaceen. Waxaa la sheegay in halkaasi masiibo aada u weyn ay ka dhalatay, iyadoo la sheegayo in ay dowladdu ay gurmad isku day ah badbaado ay subinayso. Dowladda Turkiya waxay bilowday qorshihii ugu dambeeyey ee doonayso inay ku badbaadiso jiritaanka waxaa loogu yeedhay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo guud ahaan hay-adaasi Qaramada Midoobey oo dalalka reer galbeedku ay siisiiyeen. Madaxa isgaadhsiinta madaxtooyada qaranka Fahrettin Altun ayaa waxa uu guddoomiyey shir heer sare ah oo loogu yeedhay The New Approach to United Nations Security Council Reform, oo ah markaasi habka ugu sahlan ee loo bedeli karo markaasi ama dib u habeyn lagu sameyn karo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Shirka ayaa sidoo kale halkudhegiisa waxaa looga dhigay The New Approach to Reconstructing the International Order, ama habka ugu wanaagsan ee dib loogu dhisi karo, ayaa layidhi, kala dambeyntii caalamka. The international orderkii waatuu dhumay. Dhowr jeer Horford Media waad ka dhegeysateen. Adduunka kala dambeyntiisi waa lumay. Dal baa iska weeraraya dal, dal kale dal kale iska weeraraya, cid kala fasax qaadan mayso, Golaha Ammaanka waxaa lagu wargeli maayo. Waxaasoo dhan shuruuc horay u jirtay bay ahayd, laakiinse la wiiqay. Goormay bilaabatay? Markii Ciraaq weerarka lagu qaaday 2003-dii ayay bilaabatay. Yaa bilaabay? Maraykanka, reer galbeedka ayaa baabi'iyey Qaramadii Midoobay mabda ahaan. Dalalka kalena way suubiyeen, dalal badan baa iyaguna dagaal la qaaday. 3 sano kadib waa tii Ruushku Georgia weeraray, haddana waa tuu dhowr sano kadib waa tuu haddana mar kale weeraray Crimea, waa tuu qabsaday. Maanta Ukraine waa tan ka soconaysa, wadamo kale waa tay isdileen. Dhammaantood arrimahaas oo dhan waxay keeneen in the international orderkii uu lumay, law and order. Si kale waxay sheegtay dowladda dalkaasi Russia inay dalal badan arrintan kula socdaan, dalal ay kamid tahay Koonfurta Africa, the Jarmalka, Koonfurta Korea, Japan, dalka Spain, Russia oo xitaa kamid ah wadamada iyagu awoodda kule ayaa doonaya in arrintan wax laga bedelo. Waxaa la sheegay in sharar kale lagu qaban doono wadamo ay kamid yihiin Norway, sidoo kale dalka Britain ayaa la tegi doonaa. Sidoo kale waxaa la sheegay wadamo dhowra, wadamada the UK, the USA, the France, Russia iyo China waxay haystaan codka diidmada qayaxan ee loo yaqaana veto, kaasoo lagu hor istaagi karo shuruuc kastoo halkaas lasoo mariyo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa in badan xubin ka ahaa ururka isugu yeedha adduunku shan wadan wuu ka weyn yahay, kaasoo badan qabaqaba ku jiray. Hagaag, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay dadka Mareykanka inay isdejiyaan kadib markii la sheegay in kala qaybsanaantii iyo tuhunka dadka ee kala dhexgelaya ay haatan u muuqato mid soo darsanaysa. Trump oo la hadlayay TV-ga Fox News Digital ayaa sheegay in dadku ay cadhaysan yihiin kana cadhaysan yihiin waxa soconaya. Dadku ay cadhaysan yihiin, ayuu u sheegay barnaamijka the Fox News Digital. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa, ayuu yidhi, in la dejiyo cadhada baahsan ee jirta, laakiin wuxuu ka digay inay dhici karaan wax aada u xun haddii aan la joojin farafaraynta. Dhan kale wuxuu sheegay inuu dhowaan kala cadee doono inuu yahay musharax iyo in kale. Haweeneydii dhashay ninkii midida la dhacay Salmaan Rushdi oo la odhan jiray Xaadi Matar, hooyadii ayaa markii ugu horeysay waraysi siisay wargeyska Daily Mail ee dalka Britain kasoo baxa. Haweeneydan ayaa waxay ka hadashay habdhaqanka wiilkeeda beryihii ugu dambeeyey. Silvana Fardows ayaa waxa ay sharaxday in wiilkeeda isbedel weyn ku dhacay kadib markii uu fasax u aaday Libnaan. Waxay sheegtay in halkaasi uu kaga soo korodhay arrimo dhinaca diinta ah horey aysan ugu ogeyn, isagoo isbedelay oo diin ahaan isbedelay uu yimid. Waxay sheegtay inay Xaadi ay ku aragtay dhaqamo ay kamid tahay inuu jecel yahay inuu keligii gaar u joogo iyo inuu basementiga, meesha hoose ee guriga hoostiisa ah, qolka dhulka hoostiisa ku yaala guryaha qaarkood ayaa leh. Inta badan lagama yaqaano, dadka Soomaaliya naga daawanayo kale basement ma garan karaan, ma laha wadankeenu. Basementigu waxa weye waa qol hoose oo dhulka hoos loogu degayo guriga uu leeyahay oo loogu talagalay in mararka qaarkood lagu nasto siyaabo badan, marka wax dhacaan oo kale la galo, ayay tiri. Halkaas ayuu isku xidhi jiray saacado aada badan, wuxuuna go-aansan jiray inuusan cidnaba la hadal. Waxay sheegtay in aysan garanaynin in wiilkeedu ficil noocaas oo kale uu ku dhici doono. Waxayse ka sheekaysay markii ugu horreysay sidee ayay ku maqashay dhacdada. Waxay tiri, gabadhayda ayaa isoo wacday anoo shaqeynaya, waxayna ii sheegtay in hay-adda dambaarista dalka Maraykanku ay gurigeenna timid. Fardows oo 46 jir ayaa u sheegtay Daily Mail. Iyadoo sii hadlaysa ayay tiri, waxaan ku wuri, maxay naga rabaa? Kadibna waxay tiri, waxaa la sheegayaa in uu Xaadi dad dilay. Waxay tiri, waan aamini waayey, islamarkaana xataa wixii aan qabanayay markaa shaqadii aan gacanta ku hayay waan sii wadi kari waayey. Kadibna waxay sheegtay inay sida ugu dhaqsaha badan shaqadii uga soo baxday, usoo carartay, gurigii usoo aaday. Waxay tiri, qof walba wuu jeclaa.
Ayaguna way jeclaayeen, lakiin berihii ugu dambeeyay waa u aamusnaa. Diin ahaanna wuu soo bedelay oo nin xagga diinta u janjeera oo mar walba cibaado dheeraada sameynaya ayuu ahaa intuu kasoo laabtay, ayay tiri Lubnaan. Waxaan haystaa, bay tiri, laba qof oo dhalinyara oo yaryar. Waa inaan labada hadeerta ka taxadaraa. Waan cadhaysanahay, bay tiri, waanan shoogsana. Waxaan rabaa inaan ka socdo qadiyadan, islamarkaana isaga aan u dhaafo dhibta uu geystay. Waxay tidhi, haddaan run kuu sheego, weligay ma aqoon, bay tiri, mana maqal qof la yidhaha Salmaan Rushdi. Ma aqoon inuu yahay qoraa. Weligay buuggiisa ma akhriyin, weligay ma raadin, mana maqal inuu jiraba. Waxay tiri sidoo kale ma ogeyn mana maqal in wiilkaygu uu yaqaano ama uu buugu leeyahay akhriyey ama arrin kale uu suubiyey. Israa'iil magaalo xeebta badda Mediterraneanka ku taalla ayay ku weerartay cutub ka mid a ciidamada gacaanka ilaalada. Sidaasi waxaa lagu sheegay war qoraal ay soo saareen ciidamada dalkaasi Israa'iil. Waxaa wararku sheegayaan in halkaasi khasaare weyn ka dhacay, laakiinse dowladda Suuriya ayaa diiday inay ka hadasho. Waxaa la aaminsan yahay in uu targetku ahaa in la bartilmaameedsado, ayaa layidhi, qalab military oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Quds. Dagaalkan haddii uu run noqdo, wuxuu noqonaya kii ugu horreeyay xeebaha iyo badda ka dhaca, waxayna taasi dedeji karta ayaa in dagaalkii midimidi kutaagga ahaa ee labada dhinac uu sii socdo. Shiinaha waxay mar kale u sheegeen dowladda dalkaasi Maraykanka inay joojiso gafafka waaweyn ay gelayso iyo habdhaqanada xunxun ay sii wado. Dowladda Shiinuhu waxay sheegtay inay u muuqato in Taiwan la gelinayo colaad aysan kasoo kaabsan kana soo waaqsan doonin muddo aada u dheer. Shan Jun oo markaasi ka mid ahaa madaxda dalkaasi ayaa sheegay in ay dowladdu ay sameynayso Maraykanku mas-uuliyad dar. Shiinuhu wuxuu mar walba xaq u leeyahay inuu isdaafaco, islamarkaana uu ilaaliyo biyihiisa, dhulkiisa iyo baddiisa. Taasina waxaa dadejinaya siinayana xuquuqda sharciga caalamiga, international lawga, kaasoo ogolaanaya, ayuu yidhi, inay tallaabo qaadaan. Shiinaha ayaa u eeg in cadhadu ay kusii biirayso, islamarkaana uu sii juqojuqeynayo Maraykanka oo saraakiil hor leh iyo weliba xildhibaano u diray gacanka Taiwan. Amaanal.